Xildhibaano dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Aan dhehe xisaab xirka maxaad ka soo aragtay? Waa maxay ra'yigaaga, inputkaaga aad ku daraysaa waa maxay? Weye shaqada xildhibaanada maanta u taallaahi. Guddigu wuxuu soo qoray isagaa soo qoray. Waxyaabo badanoo dee aanaan soo qorinna waan maqlayo halkan laga sheegay oo waxaasaa guddigu yidhi iyo waxaasuu soo jeediyey. Nihaa'i ma aha go'aamo waxa aan soo saarnay, wax kama dambaysa ma aha. Innagu qoraalkeennii baan soo gudbinay, aragtideennii baan soo qornay, laakiin dee xildhibaanada kaleeta waxaa laga rabaa inay iyaguna aragtidoodii iyo ay soo gudbiyaan waxay la tahay. Mulaaxadada labaadoon sheega aan rabay inaan sheego waxaa weeyaan, waxa aan ka hadlayna waa xisaab xir. Xisaab xirku wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddii 2024. Dadaa waxay ka hadlayeen arrimo kaleeto. Wax kasta ama bandi kasta ama shilin kasta oo ku jiray miisaaniyaddii 2024 ayay xisaab xirkaanu ka hadlaysaa, iyadii bay dabagelaysaa oo daba socotaa, ay ku dhisanta oo ku salaysanta. Haddaad ka raadiso wax aan ku jirin xisaabtii miisaaniyaddii 2024, dad arrimo kale ka hadlayaan maqlay. Arrimaha kaleetood ka hadlaysaa horta ma ku jirtaa miisaaniyaddii, ma ku jirtaa si xisaab xirka looga helo? Haddii aan xisaab xirka laga heli karin miisaaniyaddii, wixii aan laga heli karin oon ku jirin 2024, xisaab xir haddaad ka raadiso waxay muujinaysaa dee wixii faham darray muujinaysaa. Marka miisaaniyaddan kaliya waxaad ugu imaanaysaa 2024 wixii kuugu qornaa, bandi ku qornaa 2024 oo lacagi ku jirtay, lacagtii ku jirtay siday ahayd ma loo isticmaalay, xaggee ku baxday, sidee loo sarfiyey? Waa sidaa waxa ay daaweynaysaa xisaab xirku waxa uu ka hadlaya. Arrimaha kaleood ka hadlayso meel kaleeto iyo waqti kaleetay malaha u baahnaan lahayd in laga dhigto. Jadalka ku saabsan caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysaa, dadkaa wada leh, xildhibaanadaana qof qof uga sokeeya ma jiro. Waan codsanayaa iishuga caasimadda iyo inay waxa la xiriiraa inay soo afjarmaanoo dee aan khalad gaara maaragtay aan dadka qaarna aan maaragtay hadal dee cid cid ku dulmin karta halkan ma jirto ficil ahaan, laakiin mikrofoonkan haddii qof uu qof kaleeta si xanafla u sheego, waxaan ka codsanayaa in laga tanaasulo oo aan qofna ku hadlin ereyada noocaas oo kaleeta ah. Xildhibaan halkan wasiirkaygii baa ka hadlay u difaacaya iyo anaa caasimadeydii tahay, anaa caasimadda loogu dulminaya iyo hadalladaas oo dhan xildhibaanada uma qalmaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.